Ma arkayse macnihii fakarkiisii uga dhigtay. Madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse, safar buu yahay. Waxaan ku rajo weynahay inuu, ma arkayse, walaal nala joogo. Aan rabna in macnihii uu wax ka yidhaahdo waxa uu ka aaminsan yahay doorashada magaalada Muqdisho, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya Sabtida waxay u safrayaan magaalada Nairobi. Waay, soo dhowow, ma arkayse walaalkay, doorashada magaalada Muqdisho maxaa ku dari lahayd aragtidaada?
Wallaahi waa arrin cajiiba. Horta doorashada ma qarankaa loo qabanayaa mise magaalo shaksi uu wataa lagu qabanayaa, mise Soomaali wax ka dhexeeya, mise doorasho Xasan isku aana jooganaya wey? Dadku waa inay kala saaraan.
Doorashada caasimadda Soomaaliya ayaa loo qabanaya, waxayna wadda macnihii marin ay u tahay tan Soomaaliya.
Say Somaal marin waa haddaana meet codku meel kasta uu ka dhaceynin oo madax lagu dooranayn, muxuu yahay kan gooni loo tumayo oo loo durbaan tumayo?
Had walba wixii soconaya ayaan socodsiinaynaa bay dheheen.
Xasan qalad buu ku jiraa.
Tanaa soconaysa hadda.
Waxay tan adduunkaan aqbalaynin, Soomaalida yani dowladnimada rabtaan aqbalaynin. Xasan waxaa weeye shaarka weyn buu tolanayaa, uma shaqaynayso. Weliba dad waa isaga dadka hoos joogaan ku kici doono, waad arki doontaa.
Maxaa u diidaya inay mar hadduu qabsado, qabsashadiiba haddii, ma arkaysa, ay u suuro gashay inay u socoto, maxaa u diidaya?
Tan kale
Bal inoo sheeg.
Legitimacy may noqonayso. Dalka waa isku hayaa la rabaa. Xaafad keliyana lagama codeyn karayo. Yani waa wada ogolku ma aha, Xamar keliya ma aha.
Laakiin Puntland haddii qofii cod ay ka dhacday adduunyada ay oggolaadeen, maxaa diidayay leeyihiin tan Muqdisho?
Wada ogolku waa gobollada dhan. Ta way kala duwan yihiin. Puntland waa gobol yar, tan waa caasimadda dalka weeye. Dadkaas waa inay kala saaraan waxani. Caasimadda hostage mala gelsan karo Xasan, waa qalad. Meeshan Soomaali o dhan bay ka dhexeysaa, reer lama boodi karaya, waa qaranka Soomaaliya wey. Soomaali oo dhan baa ka codeynaysa, ama ha la juujuubo ama yaan la juujuubin, waa meesha Soomaaliya oo dhan baa degan, beel keliyana ma degan. Marka qalad buu ku yahay caasimad in waxaa lagu sameeyaba, waa gaf weyn weeye.
Marka waxaa leedahay haddii doorashadan ay ka dhacdo Muqdisho, ma arkayse, sharciyan legitimacy ma helayso.
Soo helaysa, say ku helaysaa? Say ku helaysaa? Waa caasimadda dalka waa la leeyahay. Soomaalida kale hadduu reer buu leeyahay coday isu caana shubayana ma noqonayso sheekadu. Meesha waa loo wada degan yahay, beelo badan baa meesha degan. Marka beel u codeysa miyaa meel meeshiis haddii u codeynaysa, haa, hadduu ka dhiganayo meel uu gobol isaga leeyahay ha ka dhigto, laakiin meesha waa caasimadda Soomaaliya, weli ku qoranta, dastuurkay ku qoranta. Xasan mawaalaya.
Waay. Marka yacni caasimadda Soomaaliya ummadoo dhan ay ka dhexaysaa, waa in macnihii dhexda lasoo dhigaa baa leedahay, iyadoo heshiis lagu yahay doorasho markaasi la galaa.
Ha, ma shaqaynayso. Taasaaba qalad ku ah Xasan inuu yidhahdo Xamar baan dadka tirada badan baa Xamar jooga ku andacoonaya, taana ma shaqaynayso.
Waay, marka doorashadan khatar Doorashadan oo macnihii aan loo dhammayn, mar haddii caasimadda Soomaaliyeed lagu qabanayo, caasimadnimada Soomaaliya khatar ma gelin kartaa inay caasimad
Khatar bay weliba gelin, khatar bay gelin, xataa beesha caalamka xanaaqi ama Soomaalida kalaaba sii xanaaqi.
Sidee khatar u gelin kartaa?
Waxay khatar u gelinaysaa, waxaa la arkayaa inay meesha niman u soo jooda inayn ahayn inay caasimadda sii ahaato. Caalamkuna wuu arkayaa, Soomaaliyana waa arkaysaa. War waxa ma eegaan, they don't look, wax hore waxa imaanaya ma ka fikiraan, wuu iska boodaya. War Xamar codka laga qaaday waxba tari maayo macalin, waxba tari maayo. Haddana aniga waxaan ku leeyahay macalin, waa codkaa la qaaday waa AI, maba ahaba bini aadan imaanay. Dadka dad naftooda u baqaan inay meel ka codeen ma aadayaan, mashiinadaa la gashtay waxani.
Waay, marka haddaan ku weydiiyo, marka dadka iyagoo guryaha ku jira haddana doorashaa dhacaysaa la leeyahay, sidee isu waafiqi kartaa?
Ya. Tanaa ku tusaysa inuu sheekadu tahay AI, waa AI. Haddaba Soomaaliya ha ogaato, waxaan waa wax kombyutaro lagu buuxsaday weeye, magacyo la gashtay weeyaan. Waxba ka shaqaynayna. Waxaa kormeerayaasha waa Geelle oo Soomaaliya qasayd ma ka dhegaysaneen, wax soconaya ma aha.
Laakiin haddii korjoogtada heerka caalamiga ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu soo diray hadday dhahaan doorashadu xalaal bay u dhacday, waa mid taariikhi ah 50 sano kadib Soomaaliya, caalamka sidaasay u sheegaan, dee soo la aqoonsan ma Soo la aqoonsan ma?
Verification fiican ma laha. Maya, verification fiican ma laha. Maamul goboleeda ma ogolo, Soomaalida inta weyne qurbaha joogta ma ogolo, beesha caalamka udhooda way arkaysaa waxani. Markii haddii dhab ka yihiin banaankaa keenaano sanduuqda dadka codeynaya hala arko. Waxaan AI bay ku shaqeynayaan, waa beenaalayaal weeyaan.
Waay, Haddaan hadalka kuu sii daayo, Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu u socdaa marka? Aan ku dhegaysan adiga laxankaaga.
Xasan wuxuu u socdaa gorgortu. Waxaan daba yaacay oo dhan wuu iska reebi. Marka dambe wuxuu leeyahay, aniga intaasaan hayaa, niman yahow ashir wada ogol. Xasan, ani hadda Xasan waaba kuusii sheegaya. Xasan Farmaajo wax ka sugaya, hantiduu boobay in loo daayo rabaa. Soomaaliya ha ogaato. Hadduu Farmaajo saa kusii dayna waa la arki doonaa. Haddii madax cusubaantana waa arki. Xasanow, waxaad gurato dhan waa lagaa soo dhigi, waa hanti qaran. Xasan wuxuu intaa uu har iyo habeen u seexinaya waa wuxuu boobay, wuxuu ka harsan lahay waa wuxuu boobay, qaranku uu boobay weeyaan, lagana hari maayo. Xasanow, ku seexo, Soomaali intaa nool kaa hari meen.
Waay. Su'aal haddaan kaa weydiiyo, shirkii Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato ma ku noqday mise waa caadi, loo joojin maayo ayuu joogaa?
Internationalku ka soo xiray. Xasan muxuu ku haystaa? Yaa hadduu ku dhawaaqo yaa dhegeysanay? Xalaanaan lahay, maxaan ma wada ogol ma ah. Xaguu la aadi? Ma geelaa dawlad ka dhigi karayo? Ya geela otiisa u yaaban hadda.
Waay.
Ya.
Xafiiska Qaramada Midoobay in la xiro Soomaaliya, ciidamada AUSSOM ee jooga Soomaaliyana sanad kale in loogu sii daro, maxaa laxanoo ku dari lahayd?
Wallaahi arrintaasito weli waxay kutusaysaa meesha inaysan degenayn. Meel hadday degan tahay oo dawlad sheeganaysa, waxaas ma laga heli lahaa? Ciidamada soo ayadoo lama wareegteen, ma fahamsa? Gobollada maamulada iskuma keenteen. Xasan meeluu hayama. Xasan waxaa weeyaan Xaftar buu noqday. Xaftar wuuba ka liitaawa, xaafad buu Xaftar ka yahay. Ila Sheekh Shariif baa meesha la deganay.
Waay.
Ya.
Waay. Marka dhawaaqa Kismaayo waa la maqlayaa baa leedahay, beesha caalamku way maqlaayaan.
Ya. Maxaa loo maqli waaye? Because consensus baa la rabaa. Waxaan dadka hadda wada ogolka muxuu ahaa intaas loo sheegay? Wada ogolka maxaa? Waa dalka oo dhan in laisku haya, soo ma aha, macalin?
Waay.
Marka waa saas wey. Xasan keligii inuu la boodo waxba shaqayn mayso.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ciidamo
Tan waxaa laga rabay, aqal xumadiisan ku tusaya, waxaa laga rabay Xasan inuu golo deegaana Xamar, taasaaba kaga ficil waxa uu isaga isku caanashubaya dibadiisa ka waran.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo Black Lions la leeyahay hala isiyuu leeyahay si koonfurta Soomaaliya aan ugu dagaalamo Shabaab. Marka doorashadan markuu qabsado inuu tuuto xidhuu rabaa. Itoobiya inay ka ogolaan doonto ma kula tahay hadda?
Maya, umalaan mahayo. Xasan way og tahay, Xasan iyo Shabaabku isku daaban yihiin. Xasan waa Shabaab. Ma dadka horta ma hurdaan? War Xasan waa Shabaab weeyaan, iska ogaadataa, waa Shabaab. Ciidamadii la laayay intaasoo sane la laayay, yaa laaya? Yaa waxaas shaqoolka u maleegay? Way wada shaqaystaan. War waxa la qaran karaya maaha. Xasan waa Shabaab, asagaaba Shabaab ah.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abi Axmed wuxuu ka dalbaday uu ka codsaday wax walba macnihii inuu diyaar la yahay, laakiin in Lafta Gareen meesha macnihii looga qaado, qof isaga uu wato loo geeyo, ay Itoobiya ku taageerto. Ma kula tahay Itoobiya inay ku taageerayso Xasan Sheekh Maxamuud in qof isaga uu wato Baydhabo uu geysto, Lafta Gareen laga buriyo?
Maya, lama fila ma dhaceyso. Sababta u dhaceynin baa kuu sheegay. Itoobiya nimanka way tijaabisay, laba jeer baa lasoo dirdiray oo Itoobiya mar aan salaada hortugay, markii dambe tii u dambeysay. Intaba way ogyihiin Xasan inuu lug ku leeyahay. Itoobiya sirdoonkooda villaday u dhex fadhiyaan, ma doqon baan duud dhaqa. Way ogyihiin Xasan intay ku adeeganayaan, way ku adeegteen, bad bay ka saxiixanayaan, waxay rabaan bay ka sameeyaan. Xasan waxay rabaan bay ka sameeyeen, haddana ma aaminayaan. Bal ka waran.
Waay. Ugu dambayntii, ma arkayse dagaal ma dhacaya doorashadan dabadeed mise nabad ayuu dalku ku gaari doonaa heshiis?
Hadduu Xasan uu isku lamaano, uu isku lafaqo oo yani dabagalo Farmaajo, markuu uu aaminsan yahay mogta, aniga wax baan u malaynaya, tuhun baan leeyahay. Hadduu Farmaajo leeyahay waxuu ii daanayaa oo kuwan kala waa iga, taasuu aaminsan yahay Xasan. Farmaajona ma laha dhulku uu Xasan boobay. Saa ma aha. Marka waxaan u malaynayaa inuu dagaal ka dhici Xamar. Wuu ka dhici, waa qasab bay noqday. Ninkan inuu dhaqaaqa ma rabo, hantidii uu dhacay buu rabaa inuu haysto. Xasan waxaa dhibaysataa maaha, muxuu la wareegaya, dowladaha isugu dhiibaya, badda dhiibaya, waxa dhiibaya oo dhan maxay tahay? Waa wuxuu sameeyey og yahay. Airportka wax ma arkin, macallin, waad ogyahay, anagu dalka waan joogi jirnay, dhulkaa weyn yaa siiyey Xasan? Ya.
Dhulkaa weyn ee Sahal uu ku marmin ma asaga iskale? Dowladda Soomaaliya lahaan jirtay, suu ku heesan karaya dhulkaa? Marka Xasan waxaa weye waxyaaba badan buu boobay, waxyaabihii booda buu rabaa inuu kabo, mana kabi karayo, waa la daba taagan yahay. Waxaana waa hanti qaran weeyaan, taana xukun kuma qabsan karayo. Marka Xasan waxaa qalad buu ku jiraa inuu iskaga tago Tanzaniyadiis iyo Turkigiiska aadaa u dhaanto.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo naga soo wacay dhanka iyo Maraykanka oo istuudiyaha warbaahinta Koonfurta Soomaaliya inoogu warramayay, loo soo gaabiya SMC.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne.
Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow